Aran family ay tahay iyo aran jecel tahay, laakiin lamadaas mid ma la sheegi karo.
Dabaq ka kooban saddex biyaano ayay iska soo tuurtay gabar da'deedu ku dhowdahay 20 sano sabab aan la xaqiijin habeennimadii xalay, inkastoo dadka qaar ay ku waramayaan in arrimo jacayl ay isku soo tuurtay. Dhaawac daran ayaa soo gaaray, waxaana dhaawaceeda lagu daweynayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Laba sababood ayay dadka deegaanku sheegeen in gabadhu ay isku soo tuurtay. Tan koowaad oo ah jacayl ay wiil u qabtay, iyo tan labaad oo ah in culays dhinaca qoyska ah uu haystay. Arrintan ayaana dhacday xalay, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal uu duubay qof ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa, kaasi oo muujinayay gabadha oo is soo tuuraysa iyo dad isku dayaya in ay badbaadiyaan.
Abbaa nala hadal, abbaa nala hadal, biliis oo ku baryaynaa, magacaa inoo sheeg xataa.
Mid ka mid ah dadka deegaanka oo xilliga ay gabadhu isu soo tuureysay goobta ka agdhowaa ayaa waxa uu Goobjoog uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sababta ka dambeysa in gabadhu ay isu soo tuurto.
Wallaahi sidaa wax u dhahan aniga meeshaana wax ku shaqeynaa family. Horta niyow, si haleen lagu sheegin gabadha meeshaana isku soo tuurta la halkaana kusoo dhacday. Qaabka isku ridi ilaa hadda lama fahmayo inaa aran family tahay, inaa aran oo idin jecel tahay, labadaas ilaa hadda lama sheegi karo. Ilaa had gabadh ilaa hadda inaa nooshaana dhintaa inaan sheegi karin, taas ma cadday karno family. Aniga meeshaana ku shaqeynaa, meeshaana shaqadaan ay tahay. Wallaahi taas familida taas aniga ma sheegi karin. Meesha markii goob ciidana imaaday, isla markii meesha waa lagu kalkacmo see wax ku ogeynayd waa inaad arrinta ogeeda rabtaa moogtahay. Wallaahi gabadh ambalaasa loo qaaday, gabadha ambalaasa loo qaaday, inaa oo ayada isbitaal loo qaaday in kale ma sheegi karin. Taas sidii afku u badan yahay oo meesha laga sheegayo, gabadh inaa halkaas soo istaagtay, meesha biraha oo dharka muujeedaa ina halkaan ayadii soo daysay. Wallaahi gabadh horta gabar gaawan waaye, gabar kastoo aday oo xilib leh waay oo kale inaa ayadii soo dhacday, ayadii soo ridi. Aran famil ay tahay iyo aran jecel tahay, laakiin lamadaas mid ma la sheegi karo. Gabar shaqaale gurkeeda guriga ka shaqeysa oo taliya.
Magaalada Muqdisho ayaa horey waxaa uga dhacay dhacdooyin kuwan la mid ah iyo sidoo kale in dad laga soo tuuro dabaqyo dheerdheer oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gabadha ayaa inaloo sheegay in ay gurigan shaqaale ka ahayd, ay dadkan degan yihiin ama gurigan ka kooban saddexda biyaano. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.